Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidal Odxa ayaan maanta halkan ku tukannay, Ilaahayna uu inoo qadaray inaan soo gaadhna maanta. Weriyaha, weriyayaasha, inta ciidda joogta, inta ka maqan, inta dhimatay, inta nool, intaba waan salaamaynaa. Waddankeennii oo nabadaan ku ciidnay. Axwaasha yara ina haysata ee raggan walaalihina Cafarta annaga haysatana, guushii annagaa le dib baan u rognay, halkoogii baan geynay. Sida walaalka iiga horreeyeyba uu sheegayena, si fiican baan maaragtay ay ku cibaadaysannay. Ciidda maantana ciid nooga faafaan iyo farxad badani ma jirto. Weriyahay noo yimidana aad baan u salaamaynaa isaga qudhadiisa, maadaama uu ku soo beegmay munaasabadda ciidda oo isaguna uu naga qaadayo waraysiga. Dhallinyarta ubaxa kacaanka Casbuli ee maaragtay ay sida fiican u soo labisatay, sida fiican u faafaanay, sida fiican uga qayb gashana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan salaamay walaalahayga qaaliga ah. Magacayga waa Ceelee Nuur Giirre. Waxaan ku ciidnay magaalada Casbuli. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Ciidal Odxa ayaan si wanaagsan u ciidnay. Wadacaligana waan jabinay, uu burburay, kaasi ma jiro. Guul fiican baan haynaa, filaynaana inaan maaragtay halkii uu naga keenay in lacag aan sii dhaafinana waan rajaynaynaa. Iminkana in badan oo muddooyin uu naga qaatay yaan haynaa, waana sii wadnaa. Halkanna iminka ciidal odxaan ku ciidnay magaalada Casbuli. Aad iyo aad baan u wanaagsannahay, si fiican baan iska farxaynaa u ciidnay. Insha Allah iminkana waxaan rajaynaynaa inaan Cundhufo iyo Cadayti ciidda ciideeda aan ku ciidno oon ku baashaallo. Taasaan rajaynaynaa. Walaalahayga qaaliga waan salaamin.
Cumar Muuse Barre.
Cumar, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Casbuli.
Haye, xageed ka timid marka hore?
Waxaan ku noolaan jiray Cundhufo.
Haye, bal dareenkaaga maanta ka hor.
Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa maanta. Cadowga oo ilaa muddo 30 sanaaba nagu saasaami jiray, muddo iminka 6 sana dadgaadhisana naga soo saaray dhulkeed. Kii oo maanta ay Soomaalidu hadday miyi tahay, hadday magaalo joogto iyo hadday dowlad tahay, hadday shacab tahayba, dareen mid uu galay xag mid ay u socoto oo in laga kaxaynayo dhulkuu naga soo caydhsaday, in laga kaxaynayo aan u qabo. Dareenkaygu maanta meel sare ayuu yahay. Insha Allaahu ayaantan maanta aan ciidnay, ayaanta ku toddoba ah ayaad Cundhufo galaysaa baan isleeyahay, hadduu Ilaahay yahay ayaan isleeyahay. Ciidduna waa ciid Carafo, way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waa Cokiye Guuleed Buux weeyaan. Waan ciidnay, waxaan ku ciidnay Casbuli si fiican, faafaan iyo ray iyo si wanaagsan baan ku ciidnay. Nabad iyo barwaaqaan ku ciidnay, abni wanaagsan iyo barwaaqaan ku ciidnay. Ciidan ciideeda waxaan Ilaahay ka rajaynayna inuu nabad iyo barwaaqa nagu gaadhsiiyo. Tanna waan ciidnay, si fiican baan u ciidnay. Dhulka oo barwaaqa ah, dhulka oo abni ah, nabadda oo sugan, Ilaahay bay tiisu tahay. Ilaahay mahaddiisaan ku ciidnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan ciidnay, ciid wanaagsan baan ku ciidnay, ciidul caafiya. Ummadda islaamka o dhanna waan salaamaynaa. Odacaligu waa kii baaba'aydeeda ciidanku caydhsaday ee xabadba meel ka tegey ma waa ka tegey. Odacaligu waa ka uu tegey, kaama jiro, isaga lama doodoono. Ilaahay.
Muuse Cumar Wacays baa layaani. Waxaan ahay Cadayti baan ka imid. Waxaan rajaynayaa maanta inaan aqalkayga Caddayti ku ciidaan niyadda ku hayay. Kolley xagga Allay noqoto way suurtoobeyd, laakiin waxaan niyoonayaa ciidan ciiddeeda inaan aqalkaygii ku sug, haddii uu Allaha eebba awoodala ka dhigo. Marka waxaan leeyahay cadowgaa nagu soo duulay weliba haddana islaamka isku sheegay inuu Ilaahay naga raro marka koobaad, inuu guuro, Ilaahay awooddiisa inuu nagaga raro, meeshiisii naga geeyo, annagana innagoo nabadqaba inuu gurigeenna nagu celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadda ciidda aad bay u wanaagsan tahay, waa farxad, waa rayrayn, si fiican bay wanaagsan tahay, 100%. Waxba guulaha shacibka 100% waa xagga hore, aad bay u buuxaan. Sidaa iyo guulo kale weliba waa sii rajaynaynaa inaan gaadhno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.